Taariikhda dahabiga ah ee dalka Soomaaliya uu leeyahay waxaa ka mid ah inay kasoo baxaan rag marlaaraga, kuwaasoo inta badan taariikhaha waaweyn ee caalamka, gaar ahaan tan Islaamka iyo sidoo kale tan xataa gumaystaha, baaldahaba ka galay. Idilkood waxaa la isku raacsan yahay Soomaalidu inay lahaayeen rag haliyeeyo siyaasadeed iyo hogaamiyaal dagaal, kuwa diimeed isugu jira oo aan la dhayalsan karin. Waxaana dalka Soomaaliya oo ku suntan yahay dalkii halyeeyada, laakiinse 30kii sannadood ee ugu dambeeyey uu dalku hoos usii socday ayaa ilaa xad sumcaddii uu ku lahaa dunida oo dhan ay baabaaday. Taasina waxay keentay in xitaa cid kale iska daayay dadka waddanka u dhashay ay ilaawaan halyeeyadoodii marle aragahaa ee soo baxay. Marka hore sita wadar kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aan ku maqli doontaan mid kamid a qodobada afka xasaasiga u ah ee waaweyn. Qarnigii 14aad jasiiradda Maldives waxaa caan ka ahaa, aadna loo dhegeysan jiray khadiibkii la yaabka lahaa ee Soomaaliga ahaa ee Cabdicasiis Almuqdishaawi. Kaasi waxa uu ahaa rag ka mid ah halyeeyadii la yaabka lahaa ee baddan Indian Ocean jasiiraddan ku taalla, gebi ahaanba ka ahaa ragga hogaamiyaasha. Sida uu qoray Ibnu Batuta buuggiisa la yaab kale ee Muqdisho, ayuu wuxuu sheegay markii uu booqday degmada iyo deegaanka la yidhaahdo Kenalus in uu ku arkay nin qaari ah, sidoo kalena ah aftahan, boqor iyo weliba suldaan, ayuu yihi, weyn oo Soomaali ah oo la yidhahdo Cabdicasiis Almuqdishaawi, kaasoo uu sheegay inuu ka mid ahaa raggii ugu yaabka badnaa ee caalam Islaami waagaasi ka talinay. Taarikhyahanku wuxuu intaasi ku daray in ninkaasi uu lahaa cilmiyada dhinaca diinta, gaar ahaan cilmiga weyn ee loo yaqaano naxwaha Carabiga, iyo inuu aad u yaqaano codkarnimada fasiixada luqadaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay in mid ka mid ah raggaasi ahaayeen haliyadii Soomaalida ahaa, dadkuna ay ku tilmaameen in uu marmarka ka mid ah ay Soomaalidu caan ka ahayd dhammaan baddan oo dhan. Qaarkood waxay sheegeen in waagaasi xataa baddan Indian Ocean markii dambe loo bixiyey loo yaqaanay Muqdisho Ocean. Waxayna ka mid tahay, ayaa layidhi, waxyaalaha taariikhda la duugay ee Soomaalida isbedbedelisay iyo in hogaamiyaasha mar walba luuqadda kale wax ku qorayay ay dhuntay hanaankii wax isku gudbinta ee shacabka, maadaama mar walba ummadda Soomaaliyeed ay u badnaayeen dad xoolo dhaqataa oo aada ugu yareed tacliintu, walow ay ahaayeen dad muslimiina oo iyagu dantooda quufta. Xoolaha faraha badan ee ay lahaayeen Soomaalidu ay isugu jirtay geela, lo'da iyo ariga ayaa dadku ku tilmaamay inay nusqaanka ka mid ah ay nusqaamihii ay yeesheen ahayd. Tusaale ahaan, dadka Carabeed iyo dadka kale ee caalam Islaami waxay aad ugu mashquuli jireen waxbarashada iyo qorista wax, maadaama xoolaha ay haystaan ay ahaayeen kuwo aada u yar, hantidooduna ay koobneed. Sidaa daraaddeed xataa waxaa la sheegay in dadku ay waxbarashada isku dhiidhiibi jireen kuna madadaalo jireen, laakiin qofka Soomaaliga waxaan ka badi jirin, ayaa layidhi, afarta waryohaad ee xoolaha, afarta miisin. Qofku wuxuu haystaa geel iyo lo iyo ari iyo fardo. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in ruuxa iyo carruurtiisu ay ku wada mashquulayaan dayactirka iyo ilaalinta xoolahaasi, kibirka iyo sidoo kale wilgeynta, iyadoo qof qof iyo dhif ay xajka iyo xajaaj ay noqon jireen, kuwaasoo sii kaxeeya malaayiin neef iyo boqolaal kun oo xoola ah oo saka ahaan Carabta loogu gey jiray. Taasi waa mid ka mid ah taariikhda ay Soomaalidu lahayd. Ragga kale ee marle araggaha aadna ugu soo caan baxay dagaalka xamashada ee gaalada waa Axmed Ibnu Ibraahim Alkhasaa oo loo yaqaanay Imaam Axmed Gurey, waana suldaankii saldaanada Adal. Waxaana la aaminsanyay in uu noolaa qarnigii 15aad, sanadkii 1527dii ilaa iyo 1543dii ayaa la aaminsanyay inuu talada hayay. Sida ay taariikhyanada qaarkood ay qoreen, gaar ahaan buug Turki ah, waxaa lagu qoray in ninkaasi uu kasoo jeeday, asal ahaana uu ku dhashay dhulka hawdka ah ee Soomaalida. Sidaas oo ay tahayna, haddana waxaa lagu sheegay inuu dagaaladii uu dumay oo dhan 13kii sannadood ee uu talada Adal hayay ay keeneen in la joojiyo hirkii gaalada ee kusoo socday dhinaca dhulka Soomaalida ee la doonayay ilaa Herar iyo in laysku furo, ayaa layidhi, Garowe, taasoo ka dhigneed in ay gaaladu ku qabsan lahayd dhulkii ugu ballaarnaa ee muslimiinta Soomaalidu ay lahaayeen. Dhul aad u ballaaran ayuu ka xoreeyey gaalada, gaar ahaanna waxa uu xamashada ula dagaalamay si naxariis darra ah, isagoo haba yaraatee aan tusin baa layidhi wax jixinjixa. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in markii dambe uu bedelay ama uu talada la wareegay kolkii uu geeriyooday bishii February 21keedii 1543dii nin kale oo la yidhaahdo Abubakar Ibnu Maxamed, kaasoo la aamsanyay inuu isaguna talada uu intaasi sii waday. Dadka qaarkood ayaa sheegay in markii dambe uu Maxamedna uu talada ku wareejiyey Ibnu Mujaahid nin la yidhaahdo oo ka mid ahaa dadkii markaasi dhashay intii halganku uu soconayay oo aada u da'yaraa. Waagaasi waxaa jiray kacdoon aada u weyn oo dhinaca kale ee caalamka ka socday, gaar ahaan gacankan Kokaska iyo badda Black Sea. Magaalada Istanbul waxaa isku dilayey gaaladii waagaasi ee Romanka iyo sidoo kale halyeeyo soo baxay oo ka mid ahaa Maxamed Faatix. Maalintaasi Maxamed Faatix oo ciidankiisu ay dagaalameen, waxaa la sheegay in ciidamadii gaalada ay ka dhigeen wax dhintay iyo wax geeriyooda iyo wax carara, wax geeriyooda, wax geeri u batay, wax dhaawacmay iyo wax carara.
Taasi waxay ka dhignayd ayaa la taariikhaha waaweyn ee isku beegbeegmayay. Markastoo kacdoon caalam islaami uu meel ka kacana, waxaa waagaasi la moodi jiray inay isku tallaalan yihiin, walow ay warwaraynta iyo kala warhelistu ay aada u adkayd, aysan jirin haba yaraatee wax qaaba oo communication oo lagu wada xidhiidho. Toonyaha keliya ay war ka keenaan bil ka bil ama 2 bilood ka 2 bilood. Taasina way adkeed ayaa layidhi in dareen noocaas uu noolaa. Waa mararka qaarkood la sheego dadkaasi talow ma awliya u shaqey jirtay. Waa halka ay qaarkood ka yidhahdaan qaar ahaan culimmada waaweyn ee kutubta qoray ay ku tilmaameen marka meel kacdoon ka kaco, isla markiiba meel kale ayaa kacdoon ka kici jiray. Qiyaas maanta oo adduunka o dhan isku wada xidhan yahay oo kacdoon uu ka soconayo muddo 9 bilooda magaalada Qasa, ilaa hadeerta lama hayo hal kacdoon oo meel kale ka bilowda caalam islaamiya. Taasina waxay ku tusinaysaa sida dareenka dadka muslimiinta ay u dhinteen markaad fiiriso kutubta iyo weliba qorayaasha waaweynaa sida ay u dareemayeen. Si kale aynu soo degno hogaamiyihii weynaa ee dowladdii ugu ballaadheed ama nidaam awooda oo military sameeya qarniyadii intii u dhexaysay 19aad iyo qarnigii 20aad waxa uu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo shan nin oo kale oo dhammaantood ka soo jeeda isku deegaan ayaa waxay go'aansadeen inay la dagaalamaan quwadihii ugu waaweynaa ee gumaystaha oo markaa gacanta ku haya awood boqortooyo, xukun ballaaran iyo hubkii ugu casrisanaa ee caalamku samaysto, oo ay ku jiraan qoryaha daraandooriga, diyaarado kor u kaca iyo sidoo kale bambooyin laga tuuro maraakiibta. Sayid Maxamed Cabdille Xasan markii uu 1890-aadkii go'aansaday in ay abuuraan isaga iyo koox ka soo noqotay magaalada Maka, islamarkaasoo kale kacdoonno ayaa waxay ka soconayay dalalka Suudaan iyo waddanka Libiya, waxaana la aaminsanyay inay isku tallaalmeen isla raggaasi iyaguna gumaystaha kula dirirayay halkaasi. Mahdigii Suudaan iyo weliba Cumar Mukhtaarkii Libiya waxay tusaale kale u noqdeen Soomaalidii waagaasi joogtay, gaar ahaan raggii xujaajta ahaa ee halkaas ka soo noqday. Dhalinyaro isdhaarsaday oo da'da 30-ka dhammaantood ku wada jira oo lixa ayuu guddoomiyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan, wuxuuna ku dhawaaqay dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Daraawish. Deegaanka Qoryooley ee duleedka gobolka Sool ayaa laga asaasay markii ugu horreysay himilada, maalmo kadib markii ay muran ka dhacay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kana mid a magaalooyinka ugu taariikhda weyn. Maxamed Cabdille Xasan waxa uu ka mid noqday ragga taariikhda marle aragga ku reebay saameynteeda caalamka oo dhan. Dhowaan waddo loo bixiyey ayaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio laga magacaabay, kadibna boqolaal wariyaala oo reer galbeeda, gaar ahaan kuwa muslimiinta naceeb, ayaa ku tilmaamay in ninkaas oo 200,000 oo qof dagaalkii uu horaan qaaday ay ku dhinteen aysan hayn magaciisa in Maraykan la keeno. Si kastaba ha noqotee, marka la eego aathaarta waaweyn iyo kaydka dhinaca taariikhda ee dunida oo dhan, oo ay ku jiraan kan magaalada London, Istanbul, magaalooyinka Muqdisho iyo meelo kale, waxaa laga helayaa ilaa hadeerta raadadka la yaab kale, halka aathaarta kale ee layaab kale ee taallo qotonto magaalooyin 47 bagcadood oo loo yaqaano markaasi qalcado, inay ugu weyn tahay xaruntii u horreysay ee xor ah magaalada Taleex ee ka tirsan gobolka Sool, oo hilaadii 180 kilomitir ka xigta waqooyi bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladaasi waxay ahayd xaruntii ugu weyneed ee Soomaaliya isugu timaado, taasoo lagu dhisay dowladdii ugu ballaarneed. Hase yeeshee, waxaa jira tobanaan magaalo oo kale oo idilkoodba dowladda ay degtay Daraawish intii ay halganka ku jirtay. Sanadka 1921-dii ayaa Ingiriisku wuxuu ku khasbanaaday inuu isticmaalo diyaarado, ayadoo uu bilaabay howlgalkii ugu horreeyey sanadkii 1900 intii u dhexaysay 19-kii ilaa iyo 20-kii. Taasina waxay geysiisay in Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xamashada iskaashanaya ay dhulkii Soomaaliyeed ay hantiyaan, laakiin taasi ma aysan yeelin in mabaadi'dii daraawishnimadu ay ka dhimato qalbiyada Soomaalida. Aadan Cabdulle Cusmaan. Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed kasoo dhexbaxa dhaqdhaqaaqii dhallinyarada wadaniyiinta SYL. Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu kusoo baxay hanaan doorasho oo la yaab leh. Dabadeedna waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika oo dhan ee xil inta lagaga helo vote ama codayn isaguna iska dhiiba ama wareejiya xukunka. Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu ahaa gebi ahaanba nin ku suntanaa wadaniyad iyo odaynimo, isagoo siyaasadda Soomaaliya markii uu gebi ahaanba ku guuldaraystay doorashadii uu u tartamay ee sanadkii 1968-dii uu faraha ka qaaday, wuxuuna go'aansaday in uu beeraley iska noqdo, uu iska dego duwaleedka magaalada Muqdisho, halkaana tiisii ugu timid. Sidoo kalena buuqii waddanka ka dhacay iyo degdegtii dhinaca markaasi mucaarad is eryanaya iyo dowladdii militariga ahayd shuqul iyo shaqo toona kuma dirsan. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu taariikhda ku galay inuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka keena aragtida ku aadan in dowladda Soomaaliya ay rabto inay samaysato ciidan aada u laxaad leh. Waa ninka gebi ahaanba aragtida ciidanka isaga afgembi kara dhismaheedii ay kasoo fircamantay ayaa la qabaa. Cabdirashiid markii uu la kulmay madaxweynaha Maraykanka JF Kennedy sanadkii 1962-dii, labada dal markaas ayay soo kala xidhiir furteen sida la aaminsan yahay.
Maraykanku maalintaa wuxuu u sheegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wufuudiisa inay Soomaaliya joojiso hanka ku aadan inay dhisanayso boqolaal ciidamo ah, beddelkana ay rabaan, ayuu yidhi, in ay u dhisaan 40,000 ilaa iyo 20,000 oo askari oo booliis iyo isugu jira nabad sugid, kuwaasoo amniga dalka ka gees ka gees sugaya, Maraykankuna uu muddo 10 sannadood oo mushaharkooda bixinayo, iyadoo danahaasi lagu dul ilaalinayay damaca Soomaaliya ee ahaa inay dhulka ka maqan, gaar ahaan ka Ogaadeeniya, ay xoog kusoo ceshato. Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii uu ku soo noqday magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in la bedelo qorshaha dalka, isagoo kula taliyey madaxweynihiisii Aadan Cabdulle Cismaan in la dharan rogiyo qadiyadda, lana dedejiyo in la doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Inkasta oo aan waagaasi judhiba lagu heshiinin in Ruushka loo wareego, haddana ugu yaraan isaga iyo Adaacadda waxay go'aansadeen aasaaska ciidanka xoogga dalka iyo xaqiijinta ciidan lixaad leh oo la dhiso. Waxaana lagu dul dhisay markaasi taariikh la yaab leh, ayadoo Ruushkana markii dambe lala galay heshiisyo waaweyn oo dhinaca qalabaynta iyo tababarada, gaar ahaan tababarada heerka sare ee saraakiisha iyo kuwa kale ee akademiga noqonaya. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka mid noqday ragga aadka ugu leh taariikhda togan dalka Soomaaliya ee soo jireenka marka laga hadlayo waxyaalaha raadadka iyo mahadhooyinka uu ku reebay dalka. Waxaana ugu horeysa qorista afka Soomaaliga oo aan ahayn af gebi ahaanba la qoro ka hor isaga intuu xukunka qabsaday. Sidoo kalena wuxuu dhisay ciidankii ugu xooganaa mar ee qaaradda Afrika, oo la sheegay laba ama hal dal inuu ka horreeyey marka laga hadlayo ciidankii loo yaqaanay Libaaxyada Afrika. Maxamed Siyaad Barre sidoo kale wuxuu dhisay warshado casri ah oo dalka wuxuu u jiheeyey isku filaansho dhinaca dhaqaalaha sagaalkiisii sannadood ee ugu horreeyey xukunka, iyadoo la sheegay in tan iyo sanadka 1982-dii dalka Soomaaliya uu ekaa waddan calawaleenaya oo dhinaca shaqa abuurka, waxbarashada, kabayaasha dhaqaalaha, dhismaha wadanka, wadooyinka, dekedaha intuba ay u ekaayeen kuwa xiimaya. Hase yeeshee dalka Soomaaliya ayaa dibdib si uun reefs ugu soo noqday, waxaana bilowday in dadka Soomaaliyeed oo iyagu aan jeclayn xukun daba dheeraada ay caajisaan. Taasina waxay dhalisay in khilaafka uu ka soo abuurmo dhinaca gudaha. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka ahi marnaba ismay qaban, siday taarikhyahanadoo dhan isku raacsan yihiin, mucaarad iyo muxaafidba, laakiinse waxaa isqabtay raggii hogaanka ciidanka ahaa. Saraakiishii ciidanka ayaa kala tegey, iyadoo jidh u horreysayba uu booday Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo asagu ka mid ahaa raggii saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dhaada jiray, kana qayb galay dagaalkii 1977-kii, dhinaca koonfurna ka weeraray ciidankii ka gudbay mooyaane Ethiopia, taasoo dhalisay in maalmo kadib ay ciidankii markay kasoo noqdeen dagaalkii ayna dabamarteeyeen Ruushka iyo quwadihii kale, dhabarka laga toogtay ciidanka Soomaaliyeedna ay ciidanka xoogaa niyadjaba dareemeen. Inkastoo ciidanka Soomaaliyeed ay libaysteen islamarkaana ay si xoogan u qabsadeen dhulka intii ugu ballaadhneed, waxaa la sheegay in siyaasaddii arrimaha dibadda dalka Soomaaliyeed oo aad u calanwaleynaysay ay xoogaa gaabisa uu ku yimid, islamarkaana ay jalladi kari waayeen inay kala bedelaan kaararka oo ilaa xad ay qaataan talooyin uga imaanayay magaalooyinka Washington iyo Moscow oo ku aadanaa ugu yaraan ciidanku inay ku joogaan aagaga dhulka Soomaali Galbeed ay ku habsadeen. Hase yeeshee waxaa la sheegay in furfur halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqii 1978-dii bilowday iskudaygii afgembi uu keenay kala shakiga ugu weyn, dabadeedna waxay noqotay jaantaar rogan. Taasina waxay keentay in dalka Soomaaliya oo dhan uu galo burbur aada u xoogan, ugu dambeynna ay keento in dowladdii afka ciidda loo daro saraakiil ciidan oo qalaabaanyo ah, islamarkaana hogaaminaya maleeshiyaad mooryaana oo aan lahayn haba yaraatee mabaadii wadaniyadeed, akhlaaqiyaad asaasi ah iyo in gebi ahaanba wadan jacayl ayaa ku habsaday talada magaalada Muqdisho. Markii ay talada magaalada Muqdisho la wareegeen, dad badan waxay sugayeen in ciidanka halkaasi qabsaday iyo saraakiisha wadatay keliya ay markaba ku dhawaaqaan in ciidanka militarigu ay xeryahooda galaan, booliiskuna ay shaqadooda qabsadaan, dadkana ay ka mamnuucaan inay isdhacaan, isweeraraan, kala damaynta iyo amnigana ay ku wareejiyaan booliiska, talada wadankana hadduu doono ninka markaasi wadanka xoogga ku qabsaday iyo kooxdu ay ku heshiiyaan, dabadeedna ay yidhahdaan Siyaad Barre waa baxay, Soomaaliyana waa joogta. Laakiinse taasi ma dhicin. Waxaa la yidhi buunka colaad aada u foolxun, nin walbana waxay noqotay inuu caruurtiisa afka ku qaato, dabadeedna hanta harubla ay ka dhacdo. Kolkaana dalkii Soomaaliyeed ilaa hadeerta la xalli kari laayahay muddo 33 sannadood.